Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan saaka doonaya inaan ka yar hadlo nin aan habeen hore iyo xalayba ku arkayay webseedada, ninkaasoo aan sidhi inuu cilaaj buu u baahan yahay. Ninkaas waa ninka Xasan Cawaalo la yidhaha. Soomaali, Xasan Cawaalow, horta dagaaladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lala galay maad joogin oo Yaban baad ariga ku raaci jirtaa layidhi. Soomaali ilaa Xawiya Aadan way isdilaysay, intay gelinka hore istijaabay ka dambena wada qaylaysay. Waxaan u malaynayaa dagaal laystilo malaa kana kugu horreeyey dee aad dhagaa ka maqashay, ileen maad joogin, waan ku ogey. Soomaalina meel ay kala tegaysaa aba yaraatee ma jirto. Maxamed Siyaad Barrena Allah u naxariisto dii dhimay, dowladdiisiina waynu kala food qaadnay dagaal, waxayna kala raacayba kala food qaadnay. Markaa ma qurux badna inaad Siyaad Barraan xaal cunsiin jiray iyo Farmaajow adeerkaabaan laadla dhici jiray iyo waxaa waa laga qurux badanyey. Af diblomaasi maaha, af xildhibaan maaha, af macallin maaha. Luqad baad ku hadlaysay aan la garanayn oo dadkan dee cirashada lagu sii wadaa. Waxaan markaa ku leeyahay dagaalkii Maxamed Siyaad Barre dagaal dhammaaday oo lagu kala tegey weye. Ma dagaalkii sokeeye ka sheegaysid ee madaafiicda reerka lala dhacay ayaad ogti, maxaad kaagu sheekayn laday ee ka dambeeyey kaa? Xalayna nin ciidankii Koodbuur ka mid ahaa oo Berbere ku dhaawacmo, wasiir ku-xigeena ayaad lahayd, faqashtii baad ahayd, Siinaanyo eri. Waxaa weeye waxaasi afni weyn maaha. Ninkaasi wuxuu ku dhaawacmay Koodbuur, isagoo ciidankii Koodbuura Berberuu ku dhaawacmay. Taliyihiisi Xasangenigaasu ahaa jooga maanta ee nool. Markaa dad aanad garanayn adoo Yeman joogay inaad tiraa faqash baa tahay waxaana tahay maaha. Faqashna dee cay maaha, waa la kala hagaagay, maaha cay faqash, erey dadka loo adeegsada maaha. Afgarashu haa uu dhammaaday kaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin yaroo kilibaan habeen dhaweyto daawaday oo uu ka hadlayay ninkan xildhibaanka ah Xasan Cawaale Caynaan, oo uu ku duraayey wasiir Kaysar, oo uu ku tilmaamay wasiir Kaysar inuu yahay faqish. Marka hore waxaan leeyahay Xasan Cawaale, mudane, malaad dalka maad joogine. Kaysar wuxuu ahaa ciidankii Koodbuur ee Berbere ilaa Seele xoreeyey kunana dhaawacmay, taliyana uu ahaa Xasangeni ninka la yidhaa caawa waa nooliye. Taariikhdiisaan kuu sheegayaa. Had iyo goor dadkeennana taariikhda way khaldaan. Kaysar waa ninka taariikhdiisu sidaa tahay ee ku suntan ciidankii Koodbuur kuna dhaawacmay. Xildhibaanow, waxaanse ku leeyahay xildhibaan, dee gole sharci dejin baa lagu diray oo ummadda aada u mas-uul uga tahay. Halkan lagaama filayn dee inaad kolba nin wasiira madaxweynahana meelaha kaga dhicin. Dowladnimo ayay ceeb ku tahay. Waxaanu ku wakiilannay oad ummadda wakiil uga tahay golaha sharci dejinta inaad ummadda sharci u dejiso, inaad ummadda ka difaacdo wixii kaga imanaya fulinta. Shaqadaadu waa taa. Xaggan iyo Farmaajona, Farmaaje adeer raggii Siyaad Barre iyo dowladdiisii kiciyey ee dalka ka xoreeyey waa noolyihin, annagaa ka mid ah. Habeenna xabadu maad ridin adigu. Farmaajahana waxa weyn haynagaga dhigin. Farmaajona waa loo nool yahay. Malaa cabsi baa kaasii haysee, annagu xaggayaga waxba kama aha. Wax uu ka yahay Farmaajo ma jiro. Hawl inoo taalana maaha Farmaajo iyo arrinkiisa. Waa ninkaa dowladdaa Soomaaliyeed madaxweynaha ka ah, shaqa aynu isku leenayna ma jirto. Markaa inaga daa Farmaajahan iyo waxaan aad hadal hayso. Qaranka hawl kale ka culus baa u taalla oo adigay kuu taalla. Qaranka dee wakiil uga golaha baarlamaanka. Waa taa shalay lagu dhawaaqay, guurtidu muddaysay xilligii doorashadu dhacaysay. Xisbi baad ku jirtaa, u saabanbaxo badka keen waxaad ku tartamayso. Waa kaa fagaarii laynoo fasaxay ay shalay bundeeyeen golaha guurtidu.
Garoonkaynu isugu maynayna Xasanoowe, waxba yaan Farmaajo lagu meeraysanin. Hawl inoo taallo Farmaajona ma aha, qarankana waa la difaacayaa.